Saaka waxaan ku sugannahay xarunta maamulka gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaa ilaa saaka aanu fadhina annagoo guddiga nabadgelyada ee gobolka dhammaantood shirarkii nabadda lagu xoojinayey ee aanu la yeelinay odayaasha, cuqaasha, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo reer galboodka, iyadoo runtii xaaladda maanta gobolku ay marayso meel aad iyo aad u fiican, wada shaqayn weynna ay ka dhexayso guddiga nabadgelyada gobolka iyo odayaasha magaalada. Runtii waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa odayaasha magaalada oo labadii wiigi ugu dambeeyey si xawliya u shaqaynayey, ugana shaqaynayay howlaha gobolka ka jira in la adkeeyo amniga, ayna la shaqeeyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo laamaha amniga. Waxay ballan qaadeen waanu isla qaadanay kow in la adkeeyo amniga gobolka, cid kasta oo dhibaato geynaysana meel looga soo wada jeesto. Labo, in si hagar la'aana loola shaqeeyo maamulka heer gobol, heer degmo iyo laamaha amniga, gacanna lagu siiyo shaqooyinkooda amniga ay ku xasilinayaan, cid kasta oo ka hor timaadana runtii lala wadaago. Waxaanu kaloo isku afgaranay in ay si toosa iyo si dadbanba runtii looga wada shaqeeyo amniga gobolka. Waxaan u sheegayaa ama ugu baaqayaa shacabweynaha gobolka Sool, gaar ahaan shacabka degmada Laascaanood. Runtii maanta waxaanu ku jirnaa nimco Ilaahay baynu ku jirnaa. Ilaahay naxariistiisii ayuu inoo shubay oo weynu doogsanay. Abaartii iyo dhibaatadii iyo hanfigiina Alla waa inaga dulqaaday. Bishii barakaysayd ee Rabadaanna waa soo socotaa. War aynu ku xisaabtanno inaynu garbaha ka wada istaagno amniga gobolka iyo ka degmadaba, laamaha amniga ee ku shaqada lena aynu gacan siino. Markaad gacan siisaan ayaa wax kasta oo dhibaato inagu wada aynu iska qaban karnaa.